Waxaan soo dhaweynaynaa sheekha ugu horeyn, kadibna ardadan tirada badan leh ee wada madaxa madow. Waxaanu soo gaadhnay waqti xertu ay tahay dad wada cero leh. In shaa Allahu tacaala waxaynu isugu nimi waxa weeyaan sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee deyntu dhammaanteedna waa Ilaahay hadalkiisii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii laga soo guuriyey. Xalaaliya waxa kale aynu baranno oo dhammay labadaasu baynu ku gaadhaynay. Asalkaynu u soconnay waa inaynu garanno Ilaahay kitaabkiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiis iyo wixii ka sugnaaday. Idan waa aslulislaam waxaynu dhiganaynaa. Ka labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan, sida ka muuqata halka kan, waa kutubtii ugu door mudnayd ee lagu ururiyey sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, lix ka mida. Guud ahaan markaad eegto waa axaadiis tiro badan, laakiin nuxurka markaad u dhaadhacdo waa axaadiis kooban oo aad baran kartaan. Wax adag maaha, wax adag maaha, waayo alxarbu khudca, alxarbu khadca kaa tidhaahdaba. Xadiidkaasoo quri waxaa laga yaabaa saxiixeynka inuu 8 jeer ku soo arooray, Bukhaari 5 jeer inuu soo arooriyey oo uu saddex saxaabi ka soo saaray, Imaamu Muslimna 3 jeer uu soo arooriyey, 8 jeer. Sunankana waad ugu tegi doontaa. Marka hal xadiis baa laga yaabaa inaad 10 jeer ama dhowr iyo toban jeer aad ku soo marto. Ku celcelintuna waa waxa cilmiga raasukhiya. Mar qura haddii lagu sheego inaad ilowdaabay u badan tahay, laakiin marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, cilmigu waa markuu ku raasukho. Warkoo kooban, Nebi Maxamed baa kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmi ka weyn oo la dhegaysto ama cid ka weyn oo bini aadam oo la qadariyaa ma jirto. Ka labaad, waxaad kutubtan ugu tegi doontaa madaahib alculamaa. Taasi waxay keensanaysaa culammada iyo aqwaashooda iyo qadarintooda iyo aaraadooda kala gedisan inaad barato. Markii hore waxaa lagugu soo rabeeyey madhab fiqiya ama wax la mid oo ra'yi qolo qura ah, laakiin mar haddaad kutubu sunna timi, raggii ragga ahaay oo dhan aqwaashooda aad ugu iman doontaa, aqwaali lculamaa iyo madaahib alculamaa. Taa waxaa laga faa'iidaaye ugu horreeya wax weeyaan sicatu sadr, inaad walaalkaaga mukhaalifkaa laabtaadu ay aqbali karto. Markaad aragto rijaalkii waaweynaaye muslimiinta oo axaadiistaa nebiga wada daliishanaya calayhi salaatu wasalaam, oo aqwaal kala gedisan iyo aaraa kala gedisan leh, oo madaahibi saxaaba iyo madaahibi taabiciin iyo madaahibi salaf saalix oo dhan aad ku dhex arki doonto, waa cilmi aada u ballaadhan oo la ballaadhni xoogaad ka faa'idi doonto. Waxaa kaloo ku jira, dhallinyaradu inta badan waxay i yimaadaan oo yidhahdaan, "Sheekh, taariikhda xaggaanu ka akhrinaa." Inta badan kutubtana maqashaane kutubu taariikh la yidhaahdo laba fannuun bay ka warramaan. Imaa waxay ka warramaan dowladda iyo madaxdeedu siday isu beddeshay, ama macraka iyo jihaad la galay umay ka warramaan. Waa labadaa shay umay ka warramaan. Ama taariikh ulumma, ummadda taariikhdeeda dhabta ah, waa taraajim alculamaa. Waxaa ugu tegi doontaan fanniga kan dhexdiisa. Markaa rijaalkaa sanadka ku taxana sheekhu hadda idiin taxaya, dhegtiinu wada maqlaysay, marka laydiin tarjameeyo nin walba ama casrigu noola ama cidduu la dhaqmay ama nimankii madaxda ahaa iyo aqwaashii dhex martay ama axaadiistan in badan aa arki doontaan. Xadiidka waxna waxay idhahdaan waa sababu lwuruudi alxadiid, midna waxay dhahdaan waa sababu iiraadi alxadiid. Mid waa nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sababkii keentay inuu warkan yidhaahdo, midna waa saxaabigii ama ninkii daliishanayay sababtii keentay inuu xadiidkan dadka u wariyo. Marka taariikhtii dhabta ahayd ee muslimiintana halkan baad ka dhex baranaysaa, taraajimta culammada iyo ragga sanadka ku taxan ayaad ka dhex baranaysaa. Idan waxaan odhan karaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad degta u raariciso, diinta dhammaanteed aad baranaysaa, iyadaana ah sharaxii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddiiba culammadii hore ay safri jirto hal xadiid ama laba xadiid ama hal kitaab ama ay u safri jireen, idinka lix kitaaboo safaraa idin yimi, lixdii sunanka oo safara ayaa idin yimi.
Marka inaad ka caajistaan ama daashaan waa ceeb. Warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid sida oo idinka idiin soo safartay oo idiin timi haddaa hesheen, waxay u baahan tahay inaa aad ugu dhaganugulaataan, aanay idinla cusnaana. Kutubta axaadiista ku qorani sunnada saxiixa ah oo dhan, yani maalan Imaam Dahabi fii siyarihi wuxuu ku tilmaamaya azuhaa 4000 xadiid. Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani fii nukatihi wuxuu ku tilmaamaya 4400 xadiid. Yani waxa kani waa xadiidkiioo kugu soo noqnoqonayo uu badan yahay ama riwaayaad kala gedisan. Taasina waxay keensanaysaa inaad raasukhdo, inaad si fiican uu xadiidku kuu galo oo aad raasukhdo. Marka waxaan anugu idin leeyahay uun, hadday nimca jirto, nicmooyinkii ugu waaweynaayo safara idin yimi oo ah warkii Nebi Maxamed in laydiin furfuro iyo aqwaashii culammadii salafu saalix inaad aragto, intii yarayda hore aad haysatay uun inaad in badan oo kale ku darsato oo diinta si dhaba u fahamto. Marka aniga warkaygu wuxuu ku kooban yahay, sheekhana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sunnada uu faafinayo, warkii Nebi Maxamed in dadka la wada gaadhsiiyo. Iminka war kalaa dadka la gaadhsiiyaaye waa khayr aada u badan. Waxaa laga yaabaa wadaadada halkan idinla jooga warkaale muxaadaro noo gala inaa marsiin weydaan, laakiin sheekhu halkaasuu idinka soo safray inuu lix kitaab oo sunnadii Nebi Maxameda wax idinka akhriyo. Innana waxayna saaran marka inaynu u dhega nuglaanno oo si fiican u dhegaysanno. Ardaydana duuduub ahaan waxaan leeyahay, dhul kala gedisan baa ka timaadeen, dhaqamo kala gedisan baa la timaadeen, waa madaahib fiqiyo kala gedisan, waa suurtagal inaad soo akhrisateen ama kuwa caqadiyaba kala gedisan. Laakiin halkan waa warkii Nebi Maxamed. Waxaa horo dhan waxaa nasakhaya warka Nebi Maxamed. Marka wuxuu u baahan yahay warkaa Nebi Maxamed uun inaad dhegta u raariciso oo aad xoog u dhegaysato oo guntamahaaga yaryar ay kaa furmaan. Wasala Allahu calaa nabiyina.